Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasho deegaanka Janaac Cabdalle iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey Caglibaax, Libaaxle iyo Dalnaje oo dhammaantoodba ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta. Gaashaanla sare Maxamuud Cabdi Ciilmooge Fanax oo ah taliyaha guutada labaad ee daraawiishta Jubbaland oo hogaaminaya howlgalladii lagu burburiyey fariisimaha khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanada howlgalku uu ka dhacay, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay heleen xogta argagixisada, taasoo ugu dambeyntii uu sheegay in lagu qaaday howlgallo qorshaysan oo guulaystay. Sida uu taliyahu inoo xaqiijiyey, khasaare kala duwan ayaa argagixisada la gaarsiiyey, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland u suurta gashay in dhulbaaxad ahaan aad u weyn ay ka sifeeyeen maleeshiyaadka arxanka daran. Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa bilihii ina dhaafay xoojiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, waxaana isku furmay deegaano badan oo horay u kala xirnaa, balse hadda laga ciribtiray kooxaha argagixisada. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kisma.